Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa tababar u furtay ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Tababarkan ayaa kor loogu qaadayay xirfadaha iyo aqoonta ciidanka nabadgelyada wadooyinka, iyadoo loola jaan qaadaya tiknoolajiyadda cusub. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha qaybta taraafikada Maxamed Cige Cidheere iyo taliyaha howlgelinta Ibraahim Cabdi Xaaji.
Annagu waxaanu ku baraynaa saddex qodob. Maxay ahayd? Buugga xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo calaamadooyinka waddooyinka. Calaamad walba adiga waad aragtaan, calaamad walba waxbay ka socotaa, calaamad kasta waxbay ka socotaa. Calaamadaha wax ka socda waxaan doonaynaa ciidanka biliiskana ku tababarno oo mid walbo calaamadaasi ka hor timaadaa ha u eego. Iminka waxa u badan halkaa waad aragtaan baabuurta, muxuu ahaa, sanadkan keliya waxa weeyaan 176 baa dhimatay. Hoos buu u dhacay, maxaa la yidhaha, dhimashada marka la eego waxa hoos buu u dhacay. Halkaa waxaa ku xiga 3461. Halkaasi waa dhaawaca baabuurtaasi wax u badan tahay waddooyinka iminka la sameeyey ee cusub weey. Halkaa waxaa ku yaalla khasaaraha gaadiidka waa 2803. Halkaa waxa weeyaan dhismo weeyaan, muxuu ahaa, khasaaraha xoolaha iyagu ma badno, waa afartan iyo 146 wey. Waxaasoo dhan ee halkaa yaalla dhammaan waxa iminka waxa khasaaraha waa 502. Hadday calaamadaha darawalinta la beri oo calaamadaha la sameeyo, dee darawalku wuxuu odhanayaa calaamadii buu eeganaya, waa la joojin karaya.
Runtii annaga boliis ahaan ama taraafik ahaan wuxuu noo leeyahay faa'iido aada u weyn. Waa casrigan lala jaan qaadaya ee nidaamka adduunyadu halkay marayso intii bay ku salaysan tahay. Waa cilmi wasaaraddu soo kordhisay, waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya. Waxay kaloo ku balan doonaan oo halkan qeybta nabadgelyada waddooyinku siinaysaa iyana xeerkii nabadgelyada waddooyinka. Waa ciidankan saaka tababarka loo furayo. Waxaa kaloo la barayaa traffic signskii, calaamadihii oo halkaa aa ku aragtaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cabdilaahi Samadoon Cumar.
Tababarkani wuxuu khuseeyaa BBG-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha, qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha, liisamadii oo la casriyeeyey iyo buugaagtii oo la casriyeeyey, dhammaantood iyo qaybtaas oo wasaaradda gaadiidku ay bixin doonto, xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey oo ah ka dabarka isku kala xidha wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka, calaamadihii nabadgelyada wadooyinka iyo shilal cabirstiyo, dhammaan intaasoo dhan waxa ay kor u qaadaysaa aqoontii iyo xirfaddii ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Haddii aqoonta iyo xirfadda ciidanka nabadgelyada kor loo qaadana, waxaa khasbiyan oo la hubaa inay naga yaraanayaan shilalka oo aafo qarsoon, dilaaga qarsoon ee dalka inagu dhex jira ah.
Ugu dambeyna waxaa kulankaasi soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud.
Waxaa farxad ii ammaanta inaan furno runtii tababarkan socon doona muddada bisha ah oo ujeeddadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa ama loo derdergelin lahaa ama loo kordhin lahaa aqoonta runtii ciidanka ilaalada waddooyinka oo weliba taraafikada, si aqoontooda loogu kordhin lahaa si ay ula jaan qaadaan runtii waxyaabihii muddadii saddexdii sano u dambeysay ay ku howlanayd wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, badqabka kantaroolka badqabka baabuurta, laysamada casriga ah iyo dhammaan waxyaabaha hagaajinaya amniga iyo wadamarista gaadiidka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.